Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibada ku xiran YouTube channelkayga. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Durba. Waxaan rajeynaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, iska soo noqosho wanaagsan. Sa maanta tol kasoo aragtay ama mawduuca kasoo aragtay, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaal muuqaalada hore ka duwan. Intaa muuqaalkan u gudi galin ka hor, haddii aa meesha ku cusub tahay, kusoo dhawaaw channelka oo nagu soo biiro, subscribe noo saar, hana ilaawa inaa muuqaalkan like gareyso. Like tahay ilaawina dhiga like. So insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan daawashiisa intaa ku guda jirtid ama markuu dhammaado, waxaa rabaa inaan isku wada bedelna anaga dhan dib baaris kiiskan aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ayaa rabaa inaan isla fiirino. Qof kastaba fikradda uu ka qabo insha Allah xag comment kusoo qori doonaa. Aan u gudagalno. Sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ta ah, Malaysia waxaa ka dhacday dhacdo murugo leh, sina saameyn weyn ku yeelatay shacabka ku nool Malaysia, khaasatan dadka Malaysia wadankan u dhashay. Wadankan waa isku dhex jiraa, ma fahantay, oo wadan oo adiga dad badan oo dhalasho kala duwan leh iskugu imaado ah. Dadka original wadanka u dhashtay saameyn weyn ayay ku yeelatay dhacdadan. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Zara Qairina. Gabadhaas oo ahayd 13 jir, weliba ardayad wax ka baranaysay gobolka lagu magacaabo Sabah. Iskuul ayay meesha ka dhiganaysay. Iskuulkan waa iskuulada sida oo college camal, meelaha la seexana oo ardayda ka fog yihiin camal. Adiga wadankan saas uu aad ugu fara badan yahay, laakiin waa kala qayb, wiilashana gooni, gabdhahana gooni u degan yihiin. Gabadhan ardayada xaggaas marka wax ka baranaysay ayaa waxaa dhacday taariikhda markay ahayd 16-kii Julaay 2025, sanadkan aan ku jirno, in laga helay iyadoo miir daboolan meesha ay iskuulka wax ka baranaysay banaankeeda, qaybta hoose dabaqu ahaa, qaybta hoose ayaa laga helay iyadoo miir dabooshay. Waa lala soo cararay, waxaa la keenay isbitaal lagu magacaabo Queen Elizabeth. Isbitaalkaas maalin kuma jirin, taariikhda markay ahayd 17-ka iyadoo meyd ayaa laga bixiyey. So waxaa dhacday marka dhacdadeeda ama sheekadeeda qaab kale in loo faafiyo oo baraha bulshada lagu faafiyo, la dhahay gabar ayaa la jirdil lagu sameeyey, gabar ayaa dhaawacyo loo geystay oo xumaato si gacmaha si xun loogu geystay, la jarjaray camal. Waad ka dareemi kartaa sheeka media. Waxaa dhacday marka inay dib u kaceen shacabkii, banaanbax la sameeyey, la kacay oo la dhahay kiiskan dowladda si qaldan u adeegsatay ama si qaldan uga aamustay. Already waqtigaas banaanbaxa la sameynayana gabadhana waa lasoo duugaba. Waxaa dhacday marka taariikhda markay ahayd Agosto 9, 9-ka Agosto, in meydkii dib loo soo saaray oo baaritaan dib loogu sameeyey, maadaama ay shacabka waddanka aada u kaceen oo qeyladhaan sameeyeen. Marka waxaa dhacday xitaa maalintaas lasoo bixinayo meydka ama dib loo soo saarayo in meesha boolis fara badan imaadeen si looga taxadiro gabadhaas yarta oo meydkeeda meesha ku jiro oo aada loo ilaaliyo. So waxaa dhacday marka kiiska in dib baaritaan loogu sameeyo. Welina shacabkii may aamusin oo hadba qofba sii sameeyaan. Qof waxay dhahayaan gabadhan kiiskan cagajugleyna loogu sameeyey, waa la cagajugleeyey. Kuwa waxaa leeyahay waa la tuuray, kas ayaa loo dilay, dilkaana dowladdu way qarisay. Sida saxda markii si loo fiiriyana, dowladda si fiican uma baaritaan fiican maysa sameeyeen xilligii hore, waxay sida leeyihiin shacabka oo horaa laga duugay. Marka waxaa dhacday dib baaritaan in loo sameeyo oo jawaabta laga sugo dowladda. Mar kastana way soo falcelinayaan. So baaritaanka intuu socday waxaa dhacday in shan gabdhood oo ayada meel la dhiganayeen oo iskuulka la dhiganayeen in la qabtay oo maxkamad la saaray. Micnaha shan gabdhood, adiga iskuulkan waa iska dareemi kartaa, marba haddii agekaas jirto, gabdhahana sida la sheegay aada u yaryaraayeen oo lala xiraa, shanta gabdhood oo la xiraay. Marka waxaa dhacday shantaas gabdhood intii maxkamadda socotay baaritaan ayaa lagu sameeyey. Sababta loo soo xirana waxay ahayd in intii gabadha dhimaninba ee geeriyooninba caay afalgaadi waxaas ay u geysan jireen. So waxaa dhacday marka baaritaanka markii lagu sameynaya gabdhahan wax gooni lagama soo helin intuu baaritaanka socday, laakiin waxaa laga qaaday lacag damaanad ah oo 5,000 oo ringid, adiga $1,000 iyo xoogaa oo maleyna door ahaan marka u fiiriyo. So ayaa laga qaaday shantoodii gabdhood. Waxaana loosii sheegay kiiskooda baaritaanka inuu sii socon doono. Kadib waxaa dhacday maadaama meydka lasoo bixiyey oo laga warsugayo qolada meydka baarto, jawaab waxay soo saareen ah maadaama laga warsugayo dhaawacyadii qaabkii wax u yaalaan, waxay sheegeen keliya in dhaawacan uu ka imaaday like oo muujinayo qof meel sare iska soo tuuray ama meel sare kasoo dhacay, sida gacmaha iyo lafaha iyo qaababka ay u jajabeen markii ay soo bandhigeen. Macnaha wuxuu muujinaya inay dheheen bis keliya in qofkan meel high oo high ay kasoo dhacday oo dhulka ay imaaday. So marka maysan cadeynin gabadha in lasoo tuuray, in la riixay, waxaas dhan may caddeyn. Keliya waxay caddeeyeen ay sheegeen bis inuu ka imaado dhaawacan qof meel sare kasoo dhacay camale oo dhulka kusoo dhacay. So marka still jawaab waxaa xaggaas ka muuqata, still jawaab in laga helin ama baaritaankooda jawaab fiican dadka qanac inay helin, oo still dadkii waxay magaalada tuhun sii geliyeen in arrintan ay ka dambeyso cagajugleyn gabadhaas loo geystay, ee saas darteed ayadan isku tuurta. Ma ahan stress haysta, ma ahan buuqa haystay. So marka haddii aan isla fiirino waddankan hadda aan ku noolahay Malaysia, haddii aan isla fiirino amnigiisa kaalinta uu kaga jiro wadamada kale, sanadkan 2024-ta markii la sameynayo soo bandhigay wadamada oo adiga horumarka ama waxaas oo ka gaareen nabadda iyo meelahaas, Malaysia wuxuu soo galay 18aad Adduunka dhan wuxuu kasoo galay nambarka 18aad. Meeshaas waxaa kaga cadeynayso wadankan amnigiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay, oo kiisas waaweyn, afduub oo kale, dhibaatooyin kalbaam iyo waxaas inaysan ka dhicin. Ada waxyaaba yararka sida mooto, gaari wax mooto wax dafta oo kale, taleefon la daftay, like waxaas caadi, laakiin kiisas waaweyn inaysan ka dhicin xaggaas kaga cadaanayso. Marka waxaa dhacday kiiskan xitaa markii dib loosoo gabadha loo soo faagay meydkeeda, xataa announcement la sameeyey oo mashaadiyadu qaarkood laga kaco, la dhahay waxaa lagu tukanaa salaatu janaaza, si adag kiiskan ilaa heer xaggaas soo gaaray. Marka kiiska meesha wuxuu ka muuqanaa gabadha 13 jirka dhacdadaas ku dhacday iyo sida shacabka oo wadankan ay ugu falceliyeen oo ay ku muujiyeen garab istaag ilaa heer meydkeeda lasoo banaanka loosoo bixiyo oo baaritaanka lagu sameeyo. Waqtigan adigala hadlayo oo hadda muuqaalka aan duubayo, still baaritaanka oo socda, oo shacabweynaha dhegta u taagan waxay sugayaan maxaa cause gareyn karo. Marka adiga hadda muuqaalkaa daawanayo, haddii fikrad maxaas dhigi kartaa? Meel oo gabar body ay ku xareysan tahay college, familkeeda intaa badna aan u dhaweyn, macnaha meesha haddii ogtahay oo lagu soo xaroonayo is aragti ma jirto, waa meel la seexanayo. So marka maxaa is dhihi karta waxa cause gareyn karo? Fikir ahaantaada iyo haddaa fiiriso waxyaabaha cause gareyn karo, xag commentiga noola wadaag. Sidoo kale meeshan waxaa ka baranayno aada muhiim u tahay waxay tahay oo anaga Soomaali ahaan haddaan nahnay inaan yareysanin micnaha kiisaska noocan oo kale. Aniga waaba yareysanaa kiisas noocan ka weyn aaba yareysanaa, laakiin waxay muujinaysaa isku xirnaanshaha dadka, wadaninimada qaabkay u muujinayaan in waxyaabo yarar oo dhaca xitaa laga aamusin. Waxaad dareemi kartaa aniga hadda Soomaali ahaan haddii la arko gabadhaas oo kale, waxaa leeyahay easy, gabar ay soo tuurtay, saasay ku dhimatay oo waa la duugi lahay. Laakiin heer la gaarsiiyo dowladdan inay dib usoo feydo magaciisii meydka usoo qodo oo baaritaan dib loo sameeyo, waxay muujinaysaa in wadanka cadaaladiisu heer sare tahay, shacabkana inay aada iskugu xiran yihiin oo la dheyeelsanin kiiska sida saxda. Markaa wadankan taariikh ahaana aan sheegno, wuxuu qaaday xorriyadda 3 sano naga horeeya keliya bis, 3 sano bis oo naga horeeya. Haddana waa kaasa Malaysia waxay ku jirtaa kaalin 18aad amniga markii la dhaho. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa horta sheekada inaan wax ka baranay markii loo fiiriyo xagga isku xirnaanshaha dadka. Waxa hadda saan sameeyey keliya shacabku waa oo banaanbaxan iyo buuqan waxaa dhan kiciye, ma ahan dowlad ama ma ahan qabiil gooni inay hadlaan. Marka insha Allah wixii fikrad muuqaalka kaaga baxay xag comment nooga soo qor. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsantahay. Waxaa inoo balaneh muuqaalka xiga. Waxaad kaaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.
الرجال.